Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan. Dabcan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenna hadiyadaha Ramadaanka. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale Aran Supermarket oo bixinaya hadiyadaha qaaliga ah. Barnaamijkeenna hadiyadaha Ramadaanka waana maalintii labaad oo barnaamijka wuxuu kaga imaanaya degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Barnaamijkan waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay daawadayaasheen inay ka faa'iidaystaan, waxaana ku bixin doonaa hadiyado qaali ah. Igu soo bir dadka siday ku arkaan ee soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Xuseen Muxudiin Gacal.
Xuseen, waxaa ka qayb dabcan qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale Aran Supermarket. Waxaa ka mid tahay dadka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku nool. Waxaa ka degan tahay xaafadda?
Waxaan deganahay degmada Cabdicasiis.
Su-aashan waxay ku leedahay Xuseen, waxaa sheegtaa wax markaad aragto dhimanaya. Waxaa sheegtaa wax markaad aragto dhimanaya.
Wax markaad aragto dhimanaya waa malayga oo kale.
Malayga?
Aa, sida malayga.
Malayga Markaa aragto dhimanaya.
Aa, markii badoo kale oo ka soo baxo oo aragto oo waa hore ka dhimanayso.
Laakiin shaygan waa markaa aragto, xitaa hadduu meel kasta uu ku jiro wuu dhimanaya. Marka malayga hadduu badda ku jiro aragto dhimanaya?
Waa dabcan, waa laga yaabaa inuu maaragtay haddii asoo badda ku jiro Haddii aan markaas uu maaragtay aan arko inuu amba gacanta ku qabto aan soo bixiyo oo meeshaas ku dhinto, maxaa dhacay?
Badda ku Haddaa aragto dhimanaya.
Wuxuu ku xiran yahay in lasoo qabto, moogtaa baddana hadduu kasoo dhex baxo waa meeshaas waa.
Laakiin shaygan ma ahan waxaa soo qabanayso, waa wax markaa aragto dhimanaya waa.
Waxaan markaan arka dhimanayo ma sheegi kara, taas waa igu adag tahay.
Aad mahadsan tahay Xuseen. Su-aasha aan weydiinay dabcan waa uu garan kari waa aad. Waaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna hadiyadaha Ramadaanka, wuxuu idinkaga imaanayaa Muqdisho Cable TV. Waxaan soo dhaweynayaa daawadahan, magacaaga bilow.
Abuukar Saalim Abuukar, Abuukar Baaxamiish.
Waxaa lagaa doonaya inaad sheegto laba degmo oo ka bilaabata xarafka ja oo uu maro webiga Juba. Waxaa lagaa doonayaa waa laba degmo, waxay ka bilaabmaan xarafka ja, waxaana ay maraan webiga Juba. Waa laba degmo, xarafka ja, xarafka ja, waxay maraan webiga Juba.
Labada ma hayo.
Labada beys.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsan tahay Abubakar, waa aad waa mahadsan tahay, aqoonta ay ka mid tahay. Waaga daawadayaal, markan waxaa soo dhaweynaya dabcan daawadaha kale ee xiga ee barnaamijkeenna hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV. Magacaaga bilow.
Waa magacayga waa Macalin Maxamuud Cumar Muunye.
Haye Macalin Maxamuud, dabcan waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Hadiyadaha waxaa bixin doontaa Aran Supermarket. Waxaa sheegtaa magacyada saddexaas oo ka mid ahaa xaasaskii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagaa doonayaa magacyada saddexaas oo ka mid ahaa xaasaskii nabiga.
Khadiijo, Caaisha, Ramla, masiibada.
Ku celi, Khadiija.
Khadiija, Caaisha, Ramla, Sawda, Maymuuna, Safiya.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Magacyadii aan doonayna waa uu ka jawaabay saddex ka badan Macalin Maxamuud. Waxaan guddoonsiin doonaa markan hadiyad. Hadiyad ayaan guddoonsiin doonaa, waxaana hadiyadda bixinaysaa Aran Supermarket oo ay kugu tala gashay Aran. Guddoon hambali, aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, shukran, shukran.
Magaca igu bilow.
Axmed Xuseen Xasan.
Haye, Axmed, waxaa laga daawanaya Muqdisho Cable. Waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Waxaa sheegtaa magacyada labada webi ee mara Soomaaliya.
Webiga Shabeel iyo webiga Shabeelle iyo kan kale isaxno, kan kale iigoy.
Haye.
Ya.
Haye, Shabeelle iyo
Shabeelle. Kan kale waa laq, kan kale waa laq.
Waa ilowsan tahay.
Aa.
Haye, Soomaaliya laba webi aa marto, labada webi magacyadooda lagaa doonaya.
Labada webi marto waa webiga Niil iyo webiga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Ma ahan jawaabta saxda ah. Waa mahadsan tahay Axmed, aad waa mahadsan tahay, hambalyo. Waagaag, kamuusan jawaabin. Aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow, kamuusan jawaabin. Ma magaca igu bilow.
Weliye Cismaan Cabdulaahi.
Haye, weli waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka jawaabto su-aashan aan ku weydiinayno. Haddaad ka jawaabto, hadiyad baan guddoonsiin doonaa insha Allah. Waxaa sheegtaa maama oo su-aashu ay ku odhanaysaa, weliba waa su-aal xiiso badan. Haddaad ka jawaabto waxaa heli doontaa hadiyad aan kugu talagalnay. Waxaa lagaa doonayaa wax ama shay markaad aragto dhimanaya. Waa shay indhaha markaa saarto maama, shaygaas uu dhimanaya.
Shayga indhaha markaan saaro dhimanayo waa jini.
Jini waay.
Haa.
Markaa aragto dhimanaya jiniga.
Haa.
Oo jinka markii la arko dhimanaya miya?
Haa, markaad aragto wuu dhimanaya oo ada ogo aragtada ooga hormarto.
Waa maasan tahay.
Haye.
Waa maasan tahay, ma jawaab saxda, waa maasan tahay. Aad waa maasan tahay maama qaabka sudayga su-aasha. Magacaygu bilow.
Maandeeq Cabdiqaadir Maxamuud.
Maandeeq, ee soo dhawow. Waxaa laga daawanayaa Muqdisho Cable. Barnaamijka waa hadiidaha Ramadaanka. Waxaa lagu weydiinayaa inaad sheegto, waa su-aal aad u fudud. Waxaa lagaa doonayaa, ma kala taqaanaa webiyada Soomaaliya mara? Soomaaliya mara ma kala taqaanaa? Soomaaliya waxaa mara waa Jubba iyo Shabeelle, laba webi oo marto, Jubba iyo Shabeelle. Waxaa lagaa doonayaa webiga Jubba laba degmo oo marta oo ka bilaabma xarafka ja. Laba degmo webiga Jubba, laba degmo waxay ka bilaabanayaan xarafka ja. Isku day, waa laba degmo oo marta webiga Jubba, labadaba waxay ka bilaabanayaan xarafka ja. Isku daydo.
Wallaahi ma isku dayi kari, weligeed degmooyin tagin aan ma isku dayi kari.
Ay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, waa gaaga mahadsan tahay. Su-aasha samaysan garanin. Dabcan waxaan soo dhaweynayaa qof kale. Magacaygu bilow.
Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen.
Haye Xuseen, barnaamijku waa diidaha Ramadaanka. Waxaa lagaa doonayaa inaad isku daydo oo aad ka jawaabto su-aasha ah. Waxaa lagaa doonayaa magacyada caruurtii Nebi Maxamed. Waxaa lagaa doonayaa magacyada carruurtii Nebi Maxamed.
Cabdulaahi, Qaasim, Ismaaciil, Ibraahim.
Ku celi, Cabdulaahi.
Qaasim.
Qaasim.
Ismaaciil, Ibraahim.
Cabdulaahi, Qaasim, Ibraahim. Haye, gabdhahana?
Faaduma, Umu Taltuuma, Zaynaba, Safiya.
Marka ku celi.
Faaduma, Zaynaba, Umu Taltuuma, Ruqiya.
Hal mar waxaa si degan ugu celisaa wiilasha oo kale. Wiilasha saddex bay ahaayeen, afar waa gabdhaha. Saddex wiil ku celi.
Cabdulaahi, Qaasim, Ibraahim.
Cabdulaahi.
Qaasim.
Qaasim.
Ibraahim.
Aad waa mahadsan tahay, waa uu ka jawaabay. Waxaan guddoonsiin doonaa markan hadiyad ay ugu tala gashay Aran. Aad waa mahadsan tahay, waa uu guulaystay Aran. Hadiyaddan guddoon. Aad waa mahadsan tahay. Bal maxaa leedahay ugu dambeyntii, Aran, maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay leeyahay, maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa lagaa doonayaa degmada Wanlaweyn gobolka ka tirsan tahay. Degmada Wanlaweyn gobolka ka tirsan tahay.
Su-aasha hadda isku dayo, degmada Wanlaweyn waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Su-aasha haddaan isku dayo, degmada Wanlaweyn waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag, waa jawaab saxda. Aad u mahadsan, uu guulaystay. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad. Wallaweyn waa gobolka Shabeellada Hoose, waa sax. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad. Waa guulaysatay. Ma filaysa inaad guulaysanayso?
Wallaahi waa rajeynaya inaan guulaysto, waa rajeynaya. Waana mahadsantihiin Muqdisho Cable, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa.
Hambalyo, aad waa mahadsan tahay. Hambalyo, aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Anise Saciid Maxamed.
Hay Anisa, waxaad daawanaysaa barnaamijka hadiidaha Ramadaanka. Waxaa iska kaashanaya Muqdisho Cable TV iyo Aran. Waxaa lagaa doonayaa wax markaa aragto, waa shay markaa aragto uu dhimanaya.
Wax
Shay ama wax markaa aragto dhimanaya.
Wax markaa arko shay.
Ha, waa shay markaa aragto uu dhimanaya.
Markaa arkana wuu dhimanayaa. Wax shay aan arkay waaye, markaa arkana wuu dhimanayaa. Ma garanayo su-aashaas.
Igu celi.
Ma garanayo
Ma garanayo, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Dabcan ma garanayo, aqoonta ka mid tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aashaan weydiinay waxay tiri ma garanayo. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamuud Cabdisalaam. Ramadaan kariim.
Ay, Ramadaan mubaarak. Se isku tihiin Qur'aanka kariimka?
Maxaa dhahay?
Qur'aanka isku tihiin, Qur'aanka isku fiican tihiin?
Haa.
Waa hagaag. Waxaa lagu weydiinayaa su-aal ku saabsan Qur'aanka. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka jawaabto insha Allah. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto aayadda labaad ee ugu yar Qur'aanka. Aayadda labaad ee ugu yar Qur'aanka.
Ina cadaynaa.
Ina caddaynaa. Waa aayadda labaad ee ugu yar Qur'aanka. Suurad maahan, waa aayad. Aayadda labaad ee ugu yar Qur'aanka.
Suma nadar.
Maahan, waa aayadda labaad ee ugu yar Qur'aanka. Haye, haddaad isku daydo.
Haddaa isku dayo, ina cadaynaa.
Waa mahadsan tahay, maadan garan. Aad waa mahadsan tahay. Kama uusan jawaabin isku daygaaga. Aad waa mahadsan tahay. Magaca igu bilow.
Muxidiin.
Muxidiin, waxaa lagaa daawanayaa Muqdisho Cable TV. Barnaamijkeenna waa barnaamijka hadiidaha Ramadaanka. Waxaa ee hadiidaha bixinaya Aran Supermarket. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto dabcan su'aalaha barnaamij ka mid ah. Degmada la yidhaahdo Caluula waxay ka mid tahay degmooyinka dalka. Degmada Caluula gobolka ka tirsan tahay?
Caluula waxay ka tirsan tahay Mudug.
Gobolka Mudug.
Haa.
Markale ku celi.
Mudug.
Gobolka Mudug.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Ma ahan jawaab sax. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Isku day fiican, laakiin kama uusan jawaabin su-aasha aan weydiinay degmada Caluula gobolka ay ka tirsan tahay. Magaca igu bilow.
Cabdi Cabdiraxmaan Xasan Cabdille.
Cabdi, waxaa lagaa daawanaya Muqdisho Cable TV. Waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Waxaa taabagelinaya Aran Supermarket. Waxaa lagaa doonayaa magacyada labada webi ee mara Soomaaliya.
Jubba iyo Shabeello. Jubba iyo Shabeello.
Jubba iyo Shabeelle.
Shabeello.
Waa jawaab sax, waa uu guulaystay. Waxaa siinaynaa markan hadiyad. Magacyada dadka ay ku wareereen maanta waa labada webi ee kala ah Jubba iyo sidoo kale Shabeelle, waxa ay maraan Soomaaliya. Aad waa mahadsan tahay, waa jawaabta uu bixiyey. Markan waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad qaali ah. Gaag, waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadan qaaliga ah.
Cabdiraxmaan Xasan.
Waa mahadsan tahay, hambalyo.
Hambalyo, waa mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Waagaag, magacaaga?
Mariin Maada Yuusuf.
Haye Marin, waxaa lagaa daawanayaa Muqdisho Cable TV. Waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Lagaa doonayaa su'aal aad u fudud oo yar. Haddaad ka jawaabto, waxaan guddoonsiin doonaa runtii hadiyad qaali ah oo ugu talagalnay hadiyadaha barnaamijka ee maanta baxaya. Su'aashan waxaa lagu weydiinayaa, iyadoo ay tahay su'aalaha ugu fudud ee barnaamijka, magaala madaxda waxaa lagu weydiinayaa gobolka ee la yidhaahdo Shabeellada Dhexe.
Galmudug.
Ku celi.
Galmudug.
Magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe.
Galmudug. Hiiraan, Hiiraan.
Ku celi mar kale.
Hiiraan.
Magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe waaye. Shabeellada Dhexe.
Hiiraan.
Shabeellada Dhexe maxaa waaye?
Hiiraan.
Hiiraan. Waa mahadsantahay, ma ahan. Aad waa mahadsantahay, ma aysan garan. Magacaaga?
Magacayga Maxamed Qadar Cabdi Maxamuud.
Waxaa lagaa daawanayaa Muqdisho Cable TV. Waxaa lagu weydiinayaa su'aasha ah, dabcan Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa lagu weydiinayaa aabiis.
Haaruun.
Ku celi.
Haaruun.
Nabi Ismaaciil aabiis yaa waaye?
Waxaa Ibraahim waa.
Ku celi.
Ibraahim.
Mar kale ku celi.
Ibraahim.
Waa jawaabta saxda ah. Nabiyullaahi Ismaaciil aabihii waa Nabi Ibraahim. Aad waa mahadsan tahay. Waagaag, hadiidan waxaa kugu talgashay Aran naga guddoon. Aran, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay jiroo jooga urusocod wacan. Bulshadana mar walba inaad saan oo kale maaragtay aad u garab qabataan aad bay u fiican tahay, sababtoo ah mar walba oo su'aalo la soo jeediyo maaragtay dadkuna ay maqlaan in su'aal laga jawaabo ama abaalmarin la dhiibooyo, waxaa soo xaadiraya dadka aqoontooda bannaanka taalo si ay uga faa'iidaystaan abaalmarintaas. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan.
Magacaaga?
Magacayga saxda waxaa la Mustafa Maxamed Muumin.
Dadka halka maxay ku yaqaanaan?
Macallin Basbaas.
Bas.
Haa.
Waxaan malinayaa in taageerayaashaada kumanaanka gaaraya TikTok ay ku daawanayaan.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ramadaan kariim baan dhihi karaa.
Waxaa sheegtaa macalin laba degmo oo ka bilaabma xarafka ja oo uu maro webiga Juba.
Waxaa Jamaame iyo Jilib.
Ku celi.
Jamaame iyo Jilib.
Waa jawaabta saxda ah. Waxaan ku tusin doonaa hadiyad. Aad u mahadsan yahay. Jamaame iyo Jilib waa jawaabta saxda ah. Hadiyadan guddoon.
Maasha Allah.
Waa gaga. Marka Aran iyo waxaa leedahay Muqdisho Cable.
Muqdisho Cable kusoo dadkaa lagu soo yaacay. Hadiyada qaatay. Markaa lagu soo yaacay Muqdisho Cable rabiisirkeeda dhinaca loo imaaday. Anaa taageersanahay. Marka
Lagu soo yaaco.
Waxaa la siiyey alaab oo qudaar shiidka.
Waa Ramadaan lagu jiraan.
Ramadaankan walaa Muqdisho Cable wax fiican ay siiyeen. Ambali ambali.
Ma magacaaga bilow.
Aamina Maxamuud Liibaan.
Haye Aamina, waxaa ka qayb galaysaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Waxaa lagu weydiinayaa inaad isku daydo. Hadda waxaan ku sugan nahay Soomaaliya. Waxaa lagaa doonayaa caasimadda Soomaaliya magaceeda.
Muqdisho.
Ku celi.
Muqdisho.
Muqdisho. Waxaa lagu tusinayaa markan hadiyad qaali ah. Hadiyadan dabcan waxaa kuugu tala gashay Aaran. Aaran, maxaa leedahay?
Aaran waa mahadsantahay, khayr Allah siiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Kan waxa ay dabcan ay guddoon doontaa hadiyadan oo ay kugu tala gashay Aaran. Hambali, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, hambalyo wanaagsan. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Jazaaka Allahu khayr.
Bagaag, magacaaga bilow.
Magacaygu waa Dayax Xaashi.
Haye, waxaa lagu weydiinayaa caasimadda waddanka la yidhaahdo Bolivia. Caasimadda waddanka Bolivia isku day.
Walaa iskuma dayi kartaas.
Ugu celi.
Iskuma dayi kartaas.
Mays miya? Waa mahadsan tahay, hambali, waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Ma uusan garan waxa.
Marin Saalax Abuukar.
Haye, Marin Saalax, waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka, ka qayb qaadanaysaa dabcan hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV. Waxaa lagu weydiin doonaa su'aal aad u fudud. Kadib haddii aad ka jawaabto, waxaa lagu su'aashaas ay noqonaysaa inaan ku siino hadiyad. Dabcan diintan Islaamka waxaa ummad kasta loo soo diray ambiyo ama nebiyo. Anaga waxaa ka mid nahay ummadaha ugu dambeeya ee dabcan adduunyadan. Ummaddeenna oo annaga aan ka mid nahay, nebiga loo soo diray ma garanaysaa magaciisa?
Nabigeena Maxamed salawatullahi calayhi wasallam.
Ku celi.
Nabigeena Maxamed salawatullahi calayhi wasallam.
Waa jawaab saxda ah. Dabcan ummadda ugu dambeysa ee loo soo diray waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad. Hadiyaddan waxaa kugu tala gashay Aaran. Aaran, maxaa leedahay?
Aaran waa mahadsan tahay.
Hambalyo, hadiyaddan guddoonsiin doonaa Aaran. Hambalyo, aad waa mahadsan tahay. Hambalyo, aad waa mahadsan tahay. Intaas waxaa dabcan ku eg caawa guud ahaan barnaamijkeena hadiyadaha Ramadaanka. Waxaan dabcan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha nagala qayb qaatay barnaamijka oo guddoomiye hadiyada qaali ah.
Iyo Aran oo sanadkan taabagelinaya barnaamijkeenna hadiyadaha Ramadaanka. Midoo kulmi doona waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.